Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda dalka Sacuudiga oo bilowday in xiriiro qarsoodi ay la soo samayso Somaliland. Haddaba waxaan kuusoo koobi doonaa warbixinno iyo macluumaad arrintaasi la xiriira oo markii ugu horreysay ay soo bandhigayaan warbaahinta Carabeed iyo sidoo kale warbaahinta gobolka Geeska Afrika. Maxaa isbedelay waqti xaadirkan? Maxaa keenay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay si toosa ula soo xiriirto dhanka iyo Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro albaabada miyuu u furi doonaa dhanka iyo Riyaad oo la og yahay in ay si weyn u diidaneyd aqoonsigii Somaliland? Haddaba warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa macluumaadka iyo xogaha ku gadaaman Sacuudi Carabiya iyo xiriiradan uu la soo sameynayo Somaliland bilihii ugu dambeeyey oo sare u kacay. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya wafdi heerkiisu sarreeyo ayaa la xaqiijiyey in ay ku soo wajahan yihiin gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli sidoo kale guud ahaanba Hargeyso iyo deegaanada kale ee Somaliland laga dabaaldegayo, sidoo kalena la doonayo in laga soo dhoweeyo dadka ka imaanaya dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa wafuudan la filayo inay soo gaaraan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo diyaargarowga laga dareemayo garoonka diyaaradaha iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu baarlamanka dalkiisa ka codsaday in la siiyo muddo 2 sana oo dheeraada si ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeydmo waxaa ka qayb noqonaya duqa magaalada London ninka lagu magacaabo Mamdani ayaa qorsheynaya in uu xiro Netanyahu marka uu yimaado magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka. Sidee arrintan ayay ku suurageli kartaa? Waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya askar Maraykana ayaa lagu dilay weerar culus oo Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Jordan. Askartan tirada ay la egyihiin iyo sidoo kale askar gebi ahaanba lagu waayey weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Jordan ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, laagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la xaqiijiyey in xiriiro kala duwan ay la soo sameyneyso dhanka iyo Somaliland, waxaana macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan in Sacuudi Carabiya haatan ay bilowday in xiriiro qarsoodiya iyo kuwo toos ah ay la soo sameyso Somaliland. Warbaahinta lagu magacaabo Horn View oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer gobolka Geeska Afrika ayaa ku waramaysa in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay si toosa ula soo xiriirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay ka dambeyso kadib markii ay mar kale isku dhaceen Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraray sidoo kalena gebi ahaanba xiray garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha dalka Sacuudi Carabiya kadib markii dowladda Sacuudiga ay weerartay garoonka diyaaradaha magaalada Sanca, xilligaasi oo ay ka degayeen wafdi Xuutiyiinta ka tirsan oo kasoo laabtay dhanka iyo dalka Iiraan. Maadaama dib uu qarxay colaadii Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya u dhexaysay, Somaliland ayaa waxay tahay buuqcadda keliya ee istaraatiijiga ah, sidoo kalena Sacuudiga uu doonayo.
In uu isticmaalo, waxaana u caddaatay dowladda Sacuudi Carabiya in arrintan aysan ka maarmi karin. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale waxay ka mid ahayd dowladaha sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, waxaana Sacuudiga lagu xusuustaa in ay xitaa 26-kii Disembar 2025 si weyn u diiday barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland, xilligaasi uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Laakiin haatan Sacuudigu waxay u muuqdaan in iyagii ayban ka maarmin Somaliland, maadaama Somaliland ay ku taallo ama ay u dhowdahay xeebaha biyaha badda Cas, gacanka Baab Almandab iyo sidoo kale xeebaha Cadan. Halkaasina haddii dagaal toosa uu dhex maro Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta, Sacuudigu uu ka weerari karo dhulka Somaliland ama xeebaha Somaliland uu Xuutiyiinta ka weerari karo. Waana waxa ugu badan ee haatan caalamku ugu kala cararayo Somaliland. Sidoo kalena dal kasta oo ku yaala caalamka ayaa doonaya in xiriir uu la samaysto dhanka iyo Somaliland. Lama oga in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay aqbali doonto, maadaama Sacuudi Carabiya ay ka mid ahayd dalalkii cadaawadda u muujiyey Somaliland. Balse marka loo eego qaabka ilaa iyo haatan ay wax ku socdaan, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hore u sheegay in cid kastaahi oo caalamka albaabada Somaliland ay u furan yihiin, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan. Waxyaabaha kale ee warbaahinta Africa ama Horn View oo ka mid ah warbaahinta Afrika ugu afka dheer ay soo bandhigtay waxaa qayb ka ah in dowladda Sacuudiga sanadadii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay ay si weyn u maalgelinaysay dhanka iyo Soomaaliya, oo xitaa waxaa jira in ay maalgeliyeen Sacuudigu ciidamo gaaraya ku dhowaad 10,000 oo askari iyo qalabkooda. Saraakiil u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaana kasoo degay koonfurta Soomaaliya. Laakiin warbaahinta Horn View waxay leedahay arrintaasi kuma filna, oo marka loo eego Sacuudiga, Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa u muhiimsan dhanka Somaliland. Sidaas darteed waana midda keenaysa in gebi ahaanba ay dhanka Somaliland usoo weecdaan. Sidoo kale waxaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israel ay si weyn uga soo horjeedaan qorshe kasta oo Sacuudi Carabiya ugu soo dhowaanayo dhanka iyo Somaliland, waxaanay u badantah ayaa la yidhi in aysan suurogeli doonin xiriirka waqti xaadirkan dhex mari kara dowladaha Sacuudiga iyo Somaliland. Isku soo wada duube, waxaa arrimahan oo idil ay muujinayaan in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya oo aan sinaba looga maarmin. Guud ahaanba dalalka caalamka ayaana u muuqda kuwa u tartamaya sidii Somaliland ay ugu kala dheereyn lahaayeen, waxaana haatan fursadda Somaliland ay haysato ay tahay mid 100% ah. Sidoo kalena ay u badan tahay in dalal badan oo caalamka ah ay mustaqbalka dhow iyo haatanba aqoonsi kaga heli karaan halka ay ku yaalaan, oo ah mid muhiimad iyo istaraatiijiyad gooniya u leh. Dowladda Sacuudiga mar waliba halka Israa'iil ay joogto waxa uu ku khasban yahay inuu ka wareegto, laakiin Morgan isaga ayaa ku qasban, oo waxay u badan tahay in Sacuudiga uu ka shaqayn doono sidii uu ula xiriiri lahaa Somaliland, sidoo kalena uu waag dhowaan lahaa. Inkastoo Imaaraadka Carabta uu meeshu ku xoogan yahay, si lamida halkaasi waxaa ku xoogan Israel, oo uma badna ayaa la yidhi in Sacuudiga loo ogolaan doono in saameyn iyo xerooyin uu ku yeesho gudaha Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wafdi ballaaran ayaa laga sugayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo la leeyahay waxaa wafdigan ay ka imaan doonaan dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jirta cabsi xooggan oo ku aadan in maamulka Waqooyi Bari uu wajihi karo burbur iyo kala tag, waxaana warbaahinta Somaliland ay ku waramayaan in saraakiil ciidan, odayaal dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo la filaya dhowaan inay soo gaaraan Somaliland. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa sida loogu diyaar garoobayo qaabka soo dhoweynta Fahiime Yuusuf Quuje oo dhowaan isaga soo tagtay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari soona martay dhanka Somaliland. Waxaana dadka reer Hargeysa oo warbaahinta la hadlay dhammaantood ay ku celcelinayaan in ay doonayaan in Fahiime ay soo dhoweeyaan, sidoo kalena ay calamo qoyan ku soo dhaweynayaan, wixii dhacana laga noqonayo xalay dhalay. Qaabka uu u dhaqmayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somalilandba waxay ku tusinaysaa in laga adkaaday dhanka iyo maamulka Laascaanood oo haatan u muuqda mid istaraatiijiyad ahaan iyadoo dagaal aan lala gelin gebi ahaanba laga adkaaday. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baarlamanka dalkiisa ka codsaday in uu 2 sano oo kale u kordhiyo muddada ay ciidamada Turkiga uga howlgelayaan Soomaaliya si ay u sii wadaan taageeridda dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Mooshin loo gudbiyey Golaha Qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda guud ee gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay sii joogitaanka ciidamada Turkiga uu Ankara u oggolaanayo in ay joogtayso taageeridda ay siiso hay'adaha difaaca iyo sidoo kale kuwa amniga ee Soomaaliya. Haddii baarlamaanka Turkiga uu ansixiyo codsiga ciidamada Turkiga ay ku sii joogi doonaan Soomaaliya, waxay tani ka dhigan tahay in tababarada militariga, la talinta, taageeridda farsamo iyo sidoo kale iskaashiga kale ee difaaca ku salaysan heshiisyada ay kala saxiixdeen Ankara iyo Muqdisho ay noqon doonaan kuwa sii socda. Codsiga ayaana daba socda oggolaansho 2 sano ahaa oo baarlamaanka Turkigu ansixiyey bishii Julaay 2024. Mooshinkan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi uga codsatay Turkiga in uu sii wado taageeridda militari ee uu ku bixiyey heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee nabadda labada dal. Heshiiskaasi ayaa Turkiga siinaya door ballaaran oo ku saabsan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, horumarinta awoodda difaaca badda iyo ilaalinta xeebaha dhaadheer ee Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa sheegay in maamulkiisu uu baaraya awoodda sharci ee uu leeyahay in la xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu marka uu magaalada yimaado bisha Sebtembar si uga qayb galo shirarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Mamdani ayaa sheegay in wadahadallo sharci oo arrimahan ku saabsan ay hadda u socdaan maamulka magaalada iyo waaxda sharciga ee New York, inkastoo aan weli la caddaynin in duq magaalo uu amri karo booliska inay xidhaan hogaamiye shisheeye oo dalka u yimid arrimo diblomaasiyadeed. Mamdani ayaa intaasi ku daray in aragtida uu qabo ay la qabaan dad badan oo ka caraysan khasaaraha iyo burburka ka dhashay howlgalladii militari Israel ay ka wada marinka Gaza. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa Nofembar 2024 waaran xariga u jartay Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Garsoorayaasha maxkamadda ayaana sheegay inay heleen sababo macquul ah oo lagu rumaysan karo in labada mas'uul ay mas'uul ka yihiin dhibaatadii ka dhacday gudaha Gaza. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, militariga dalka Mareykanka ayaa Sabtidii xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsan ciidamadiisa lagu dilay, mid kalena la la'yahay, kadib weerar ay Iiraan ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala dalka Jordan. Waa dhimashadii ugu horreysay ee ciidamada Mareykanka ka soo gaarta weerarka tooska ah oo Iiraan ka fulisay tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka, taas oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in colaadda labada dal ay ku sii fido gobolka. Taliska dhexe ee Mareykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa sheegay in askarta la dilay Jimcihii xilli ciidamada Mareykanka iyo kuwa dalalka ay saaxiibka yihiin ay iska caabinayeen gantaalo balastiga iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo Iiraan ay soo riday. Weerarka ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka cirka ee la yiraahdo Muwaaqif ee Jordan, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidamo badan oo Amerikaan ah iyo diyaarado dagaal oo la sheegay in Iiraaniyiintu ay burburiyeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa Inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.